War waxa iga hadal siinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma dhihi. Waraa duub video Amiiri oo raaligarayn ah, video Amiire ah raaligarayn ah duub. Weligay saa laguma dhihi. Waraa saddex qofaa ku soo raacay, weligay iyo allihii ma arkin weligay aniga iyo saddex qof, wallaahi inaan weligay arkinba saddex qof iyo aniga macquul ma ahan. Teeda kale, Saxaafow, haddaa i daawanaysid, adiga hooyadii ku dhashay, dhilada sii dhashay, sharmuutada sii dhashay, qaxwada sii dhashay, tii ku soo korisay, tii ku umulisay, tii hooyada ku fakarta xataa inay kaa soo umuliso, iyo waaridkaaga iyo sagaal waaridkaa anaa waso. Sagaal waaridkaa dambe ciddaada meesha ka soo jeedid faracaaga anaa waso. Nacallaa dhiladii ku dhashay, dhiladii ku dhashay iyo meel lagaa keenay iyo bahdelinta ku dhashay iyo tii hadba cid ku boodaysay, nacallaa ku yaal. Anaana adiga ku waso, hooyadaana anaa waso. Khaniis yow khaniis ku dhalay ee kaa qaba, kaa midka qaba waa adi wakaa ninkaaga wakaa, no, naagtaada wataa adiga, naagtaada wataa adiga, wataa naagtaada, wataa naagtaada, naagtaada labaadna wataa. Khaniis khaniis dhalay oo ey ah oo yuhuud ah oo gaal ahna waa tahay. Waa soo gocanaya hadba waraa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khaniis khaniis dhalay oo hooydii wasa ah oo sharmuud ah oo aanan wastaminoo loo wastamaa tahay. Sharmuutadii ku dhashana was. Maxaa iga bedeli kartaa? Shalay Soomaalida hadda caaw Soomaalida soo gurigeyga soo gelin, caaw soo gurigeyga maada soo gelin, soo gal gurigeyga mar dambe. Khaniisadii ku dhashay iyo hooyada iyo tiisiilka labada taakada lahayd, nacallaa ku yaal. Waxa iga bedeli kartid oo dambe aan isla aragno. War waxa iga hadal siinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma dhihi. Waraa duub video Amiiri oo raaligarayn ah, video Amiire ah raaligarayn ah duub. Weligay saa laguma dhihi. Waraa saas hadii lagu dhihi kara maba ihi ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saas waraa video raaligarayn Amiiri ah duub, ha video Amiiri ah raaligarayn ah duub. Malaysia Malaysiana iskale, sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala. Gaal yahow gaalka dhalay ee khaniiska ah ee hadba guri seexda, khaniis khaniis dhala ahaataa, nacallaa hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashayba ku yaala. Soo si fiican ima maqashid? Si fiican ma ii maqashaa? Ma ii daawanaysaa? Hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashay anaa waso. Soo comment maanta ka soo calaacalin. Hadda tan ka hadal, tan wax ka dheh. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Bahdilan bahdilan dhalaa tahay waraa, yuhuud ah, gaal gaal dhala ah weliba. Nacallaa dhalada ku dhashay ku yaala. Haddaadan weligay arkin anoo saa u hadlay, maanta arag. War waxa naga hadal siiyey wax yar maaha niyo. Video Amiiri raaligareen ah duub, ha video Amiiri raaligareen ah duub. Yaa igu qaldeysaa ane? Yaa igu qaldeysaa? Nacallaa hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhashay iyo qaxbadii ku keentay ku yaala. Gaal yahow gaalka dhalo, labada gaal iska dhashay. Hooyo lama dhaafayo. Hooyadii waa sharmuuto sharmuuto dhashay oo siilkeeda intaa la egyahay. Hooyadii asaga dhashay waa sharmuuto sharmuuto dhashay. Tan hadda dhegeyso, qofka soo qoraa cayda jooji. Hadda dhegeyso, qofka soo qoraa cayda jooji. Hooyada khaniisadii nacallaa foolkitaanka, nacallaa nacalada ku yaalo. Waxa aamusayna male, naga daayo koolka. Marka anaga gurigeena sii noqoto, khaniiska ugu weyn oo aa qabtana waa kana. Khaniiskaana barta, waa khaniiska ugu weyn oo Saxaaf qaba waaye. Khaniiska saxda oo Saxaaf qaba waa kana. Khaniiska kale oo ugu weyn oo Saxaaf qabana waa kana. Aaw, waa kana khaniiska ugu weyn. Nacallaa hooyadiin mutadeeda nishu ku yaala. Waan idinkaga bax live-ka. Hooyadiina anaa wasa, idinkana anaa idin wasa, kulligiina anaa idinku sii geysto. Sharmuutooyin sharmuutooyin dhalaana tiin. Berriyaana inoo ballan ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi ma dhalays Allah iga dhigo. Waxa inta iga hadal siinayo, wallaahi inaysan wax fudud ahayn. War halkaa nin jilbaha dhulka dhigo, waxaad tidhahdaa Amiir raalli ah, video duub. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Yaa igu qaldeysaa? Yaan ahay? Yaa igu qaldeysaa? Yaana ahay ani? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Qaxbad yahow qaxbad ku dhalo yuhuudka ah oo Malaysia derbiyada ka duwarsada, waraa yaa garaabada derbiyada ku cuno, gurigiisa aanan u hooyanin. Hooyadaa naclaa ku yaala. Yaa igu qaldeysaa ani? Yaa ii malaysaa marka ay leedahay video raalligareen ah Amiira duub? Waraa haddaa adiga qof u hadlaysid meeshaan miyay maqashaan? Annaga dad baana dhalay, dad baana dhalay, annaga dad baana dhalay, ma fahmaysaa? Haddaa adiga qof u hadlaysid, annaga dad baana dhalo, dad baana matala. Adiga haddaa qof u hadlaysid, haddaa dad u hadlaysid adiga, aniga dad baa i dhalay, dad baana ii hadlayo, dad baana aniga ii soo taagan, ma fahmaysaa? Saxaaf waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Khaniis khaniis dhalay oo makhnuud ah oo yuhuud ah oo diinta islaamka aanan haysanin, gaal ahaa tahay, gaal dabaduna intaa la egtahay inaa ku gashtana wax yaraa kaa dhiman. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Ninka raggoo saa u hadlaayo waa midka caaw garbaduub intaa nin ii qaba ku tiri aa saas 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 dhihaysa. Waa ninka hadda saa adig kuula hadlaayo, hooyadiis wase, hooyadiis wase dhalay oo ummadda Soomaaliyeed oo idil hooyadiis ee was yaala. Khaniis khaniiska dhalay. Waraa, waan idinkaga baxaya lifeka. Inaan saa u hadlo weligay kuma fekerin. U hadlo waraa, inaan saa u hadlo weligay kuma fekerin. Weligay waxaa islaa Zikiyo isdeji, magacaaga ilaasho. Zikiyo hoos isku dhig, magacaaga ilaasho. Zikiyo saan ka dhax, Zikiyo ka waxaan haddaba waxaan ha la qabsanin, hoos ha isku dhigin, is ilaali. Nin weynaa tahay, nin media ku jiraad, is ilaali. Zikiyo saan samee, Zikiyo kan samee. Meeqa sanaa waxaan kusoo fikirayna, guys, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. War ninka aniga aan ku dheganahay waa ninka maanta intuu gurigayga imaaday, fadhiga aniga aan leeyahay fadhiistay, yiri video duub Amiir raalli garee. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Hadda haddaa i maqlaysid oo ay daawanaysid, adigana anaa ku waso, hooyadaana anaa waso. Yuhuudi oo yuhuud ku dhalay, nacallaa gaashi ku dhashana ku yaala. Okay, su-aashiina idinkaga jawaaba. Su-aasha ah Amiira iyo Adna, labadoodaba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waana salaamaa. Halkaanaan idinka jeclaa, waa idin taageersanahay, waa idin taageersanahay. Amiira khalad igama gelin, Amiira khalad kama gelin. Amiira isma naqaano, inta aragtayna wax duubistaa naga dhexayso, wax kaloo na dhex yaalla male. Ma fahmaysaan? Amiira iyo Adna xagga dhig. Khaniis, hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Waraa, waxaa istiri kan yar Malaysia keligiisaa joogee, wax uu bedeli kara ma laha, sharcina ma lahane. Saa rabtid ka yeela maa isdhahda, saa rabta ka yeela maa isdhahda. Waraa, hooyadaa iyo yuhuudda ku dhasha was, saa rabta ka yeela maa isdhahda. Duub video raalligareen Amiira ah, duub, duub video raalligareen ah. Ninka saa kuula hadlaya Zik Soomaali waaye, adigana anaa ku waso, hooyadaana anaa waso. Yuhuudi oo labadii yuhuud iska dhashay, saanna waa lagu galaa, berrina caddayntaada la keenaa. Ummadda Soomaaliyeed meesha adig ka geli lahayd raadso. Khaniis khaniis dhalay oo kaga sii baxa lifeka. Hooyadiis wase. Haddaa maqlayso isoo wac, baloo kuma saaran ani, isoo wac. Xaafow, ani adi waa isnaqaanaa, laba qof oo si caadi ah isku naqaanaa nahay. Gabdhaha ama gabadha waxaan leenahay waa gabar walaashay. Ani wax aan gabar nagala dhexeeyo Ilaahay abuurto male, laakiin adiga aniga waa ay dhali kartaa. Waxaa awood meelahaas haddaa igu aragtid xataa inaa ani dagaal isiisid ba waa caadi. Saddex qofaa ku soo raacay, weligay iyo allihii ma arkin weligay aniga iyo saddex qof, wallaahi inaan weligay arkinba saddex qof iyo aniga, macquul ma ahan. Teeda kale, middaa idinkugu celinaya waxaa waaye, programka halkan kama soo bilaaban. Programkan weligiisuu soo socday, weligiisuu soo socday. Hadda kahor live ade aan leedahay intaan soo koray, ayadoo programyada laga hadlayo, WhatsApp wuxuu igu soo qoray, "Yo, assalaamu calaykum, programka meeshaan looga hadlayo inaa iskaga degtid amay ku fiican tahay." War walaalo, maxaa uga degaa? Anima adaa ku magacaabay? Anima adaan ku sheegay live lagaaga hadlayo haddaan kora xataa oo amuud gala? Ma adaa adiga kusoo magacaabay? Niyo marka dhibaatada sidaas ii gaartay, alxamdulilah. Hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, waxaas kuma farxayaan, laakiin hadda alxamdulilah ani waa nabad qabaa, bartaanaana joogaa. Saxaaf iyo aniga iyo adigana waa isla xisaabtamaynaa. Ogaas Malaysia waa wada joognaa. Haddaad 10 sano joogtay, haddaad 20 sano joogtay, aniga waxba igama gelin. I don't give, fahmaysaa? Wax iga gala male. Way fahmaysaa u malaynaa. Aniga xaaskaagaan u gafeenin, caruurtaadaan u gafeenin, gabadha aad tiri jilbaha dhulka halkaas dhigo, video duub raaligaree Amiiraan u gafeenin. Fahmaysaa? Sababta aan ugu gafeenin waxay waxaasoo idil waa birmageedo, waa dumar, waa caruur. Laakiin adigana waan ku wasi, aabbahana waan wasi, sharmuutada ku dhashana waan wasi. Saxaafow, haddaa hadda i maqlaysid, sug hadalkaygaa dhamayste. Saxaafow, saddex qofa igu imaatay, adiga keliga, adiga keliga ani ii imo, markaas ila sheekayso. Adiga iyo sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaa iyo iska masiibtadii dhashaba anigu waa iska keen dhicin karaa. Nacallaa adi iyo waalidkaagana ku yeel. Haddaa hadda i maqlaysid, saddex qofaa iigu imaata ani, saddex qof oo keli ah. Way fahmaysaa u malaynaa. Laakiin adi ani keligaa ii imow. Wabillahi tawfiiq, warka ku soco.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, hadda saldhig ma tago, ofi ma soo qorataa?
Hooyadiis sharmuuto sharmuuto dhasho waay, birmigeeda maaha. Sharmuuto sharmuuto dhasho, laba sharmuuto iska dhasho waay hooyadiis. Saxaafka ay soo qoraysiin, hooyadiisii asagaba anaa waso, iyo dhilada dhasha anaa waso. Ku soco hadalka.
Waxaa sameynaya horta Zaki in adeer waa xanaaqsan tahay.
Waa xanaaqsan tahay maaha.
Loo qaban.
Waraa, how do you feel? Waraa, how do you feel? Adaa kula hadlaya, dhegeysa waraa.
Maxaa dareemi lahayd qof No, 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 no.
Qalad waa, Qalad waa taas.
Listen, listen, listen. Maxaa dareemi lahayd qof hadduu saa kuu qabto, qof kalena uu adig ku dharbaxshana, marna uu ku feerayo, qof kalena uu qofka saaxiibka guriga kula degan uu la dagaalayo? Maxaa dareemi lahayd gurigan uu gurigaaga yahay oo meeshaa nabadda ku dareemaysay, meeshaa degantaa uu yahay, oo lagu soo galo qaab baryootan iyo booqasho u socda haddii lagu soo galo, maxaa dareemi lahayd niyo? Ii sheeg adi. Taas ani ka hadlaya. Adiga iyo hooyada iyo dhilada idin dhasha anaa idin waso. War weligay haddaa aragto.
Adina intaa baxdo, adina Zakiyo intaa baxdo oo bud qaadato, shanna sii kaxaysato, gurigiis maa ku dumisid?
Waxaasoo idil ana diyaar umaba ihiba. Asaga keligiisa ana diyaar u ahay, keligiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligee iskaga filan. War aniga ninka ragga oo iisoo wata saddex qof oo midna saa ii hay, Ilaahayow rabbiyo raxmaano, waa i maqasha haddaan been ka sheegaa. Qofka aa ujeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wataa meeshuu igu hay gacmaha wakaa. Ukaadi, ukaadi, ah awa waa kaasaa. Diinu rabbulciza halkaasa saa u taagnaa. Diinu rabbulciza ku dhahay markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasaa taagnaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaa kulli xaal waxay sheegaysa ma lahan, waxay soo kordhinaysana ma lahan. Saaxiib, aniga nin ragaa ahay, wax walbaa la kulmi karaa, ragaan la dagaali karaa, waxaan geli karaa, wax kasta ay qabsan kara, ma fahmaysaa? Nin raga wuxuusan la kulmayna waxaa ka mid ah oo keliya kasoo jiida ilmaha. Marka CCTV da aawo? Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaada, ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, gurigan marka la soo galayo waxay duubtaa kaamirada. Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, CCTV daas waxay soo duubtay inaan halkaa idiin soo dhigo. Waa ballan igu Ilaahay. Ya haddaanan idiin keenin ha isalaamina. Teeda kale, gabadha dadka caynayo oo comment ugu soo qoraayo, no, ani gabar Soomaalida walaashay ma caynayo, waxbana uma dhimayo. Ninka wallaahi nacalla hooyaday Allah iga qaadaa ku dhaho, hooyaday waataan diinta Islaam ka baxaa. Saxaafo, haddaa imaqlaysid, waddankaa waa wada joognaa. Aniga hadda adig kula hadlayo wax sharci aan leeyahay ma lahan. Xitaa haddii dowlad walba imaqlayso, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Anoona sharci lahayn adigana ku wasaa, hooyadaana wasaa, nacallaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Haddaa imaqlaysid,